Magacay, meesha naga soo wacaysa, walaal?
Aad baad u mahadsan tahay. Magacayga Mukhtaar baa la yidhahdaa, waxaan kaa soo wacayaa Canada. Horta dee waktigaan ku sugayay iyo labada daqiiqa aad isma miisaana.
Shan baan kaaga dhignay, shan. Haye.
Jamaalla waan salaamaya insha Allah, waan meelo kalaan ku kulannay. Horta waan idin salaamaya iyo Tilmaan TV ba aad baan idiin salaamay.
Waa kaa qaadnay, welcome soo.
Salaan kadib, waxaan jecelahay inaan laba qodob baan mid walba wax yar ka odhan haddii waqtigu ii saamaxo. Arrinta abaarta iyo arrintan gacmo iyo afsaarka. Horta dee intii badneed Jamaal baan dhegeysanayay oo runtii si fiican u dhigdhigay. Caqabadani waa caqabad soo jirtay xagga abaaraha iyo baahida deegaankiina runtii saamaysay. Sidaa uu Jamaal sheegayna, waxaan qiyaasayaa in waxan aynu inagu inta badan dadku aad hadda ugu mashquulsan yihiin inay ka weyn tahay abaartu. Bulshadan caqabad wada waqti dheer soo haysatay oo xagga fikirka lagala dagaalamay iyo nolosha oo iyagoo jilicsan isbeddel dhacay. Isbeddelkiina sidaa uu Jamaal sheegay, runtii waxaad moodaa inaan diyaar garowgeedii iyo isbeddelka xaggii ummaddan dee maadaama ay caqabad waqti dheer kusoo jirtay aan looga faa'iideynin. Caqabadda ugu weyn ee dee ina haysatana waxaan qiyaasayaa in shaksi la sheegay iyo in la yidhaahdo waxba team inayna macno lahayn. Caqabadda ugu weyn ee ina haysata waxa weeyaan structure gumaysi dhisay iyo institutions gumaysi dhisay ayaa meesha ka jira. Wejiba wejiya wejiyo ka gedisan wejiyadii horaa yimid. Marka iyagu waxay ahayd oo laga filayey, maadaama oo wejiyadii markii hore dhibaatada ummadda hormuudka u ahaa ay meesha ka baxeen, dee wixii ay ku shaqaynayeen iyo weelashii ay wax ku dhurayeen iyo qaabkii ay wax wadeen inay meesha ka baxaan. Oo haddaad fiiriso deegaanka guud ahaan qaab dhismeedka loo diyaariyey, sidaa uu Jamaal sheegay, baa haddii xataa $100 milyan la keeno ayna suurtagal ahayn inay dadkeenna nolol gaadho. Sidaa darteed caqabadda ugu weyn waxa weeyaan structurekii in wax laga bedela ahayd, waxba lagama bedelin. Systemkii baa meesha yaallay. Waa system corrupted ah. Ma odhanaya anugu si hebel iyo hebel intaasay cuneen, laakiin systemka laftigiisaaba corrupted ah. Sidaa darteed bulshadu halkii ay wax ka helay, taas waa caqabad bay ahayd. Arrintan kale, anigu ma aaminsana inay caburis jiro, gaar ahaan magaalada aad hadda carabka ku dhufateen baan anigu kasoo jeedaa. Guud ahaan horta marka u horeysa waxaan aaminsanahay ummaddu iyada inay tashato tahay, waxa inaga maqana la wada raadsado. Gobol gaarah iyo cid gaarahoo barwaaqoobaysaana ma jirto, cid gaarahoo dhibaatadu ay haddii dhibaata timaado gaar ku ahaanaysaana ma jirto, waa la qaybsano dhibka. Marka waxay la tahay inaynan munaasib ahayn in dadku la xidhxidhku inuu xal noqdo. Waa la kala fikir duwanaan, dadka qaarna si qaab daran bay wax u raadinayaan, qaabna si fiican. Waxaan aaminsanahay inaynan suurtagal ahayn in dhalinyarada waxa keliya ee lagu xalinaya ay noqoto in xabsi loogu jawaabo guud ahaan. Gaar ahaanna waxaan aaminsanahay waxa sababaya xagga nabadda iyo socodka iyo waxa waa laga fiican yahay. Waxa koobaad ee adduunkuna taxadar dheeraada ka sameeyo, horta dhalinyarada waa awood meelay joogaba adduunka, waa awoodda waddanka iyo lafdhabarta. Sidaa darteed haddaan la mashquulinin oon camal loo samayn, 30 jir 20 iyo dhowr sano oo noolaa ama wax baranaya ama noloshiisa soo qaatay ku qaatay xaalad qalalaase iyo dhibaato iyo dagaal iyo wax la dilayo oo wax yaroo nafisa helay, haddaan shaqo loo abuurin oo aan unan helin fursadu ku noolaado, dee taa laftigeedaaba xabsi ah. Marka guud ahaan dhalinyarada caqabadda ugu weyn hadda deegaanka ka jirta waxa weeyaan shaqa la'aan baahsan baa jirta. Waxoogaagii yaraa ee resourceka meesha yaallayna 20 qof buu ku kooban yahay. Waxaa isagaa wasiire, isagaa ku-xigeene, isagaa golo dhexa, isagaa xafiiska haysta, isagaa mashaariicda hogaamiya, 20 baabuur isagaa maamula. Xataa dee dhalinyarada meel cidlaan bay iska taagtaagan yihiin. Marka halkii dee iyaga laftigooda ay shaqadii la abuuri lahaa ee mashaariicaha la ballaarin lahaa oo shaqa abuur loo samayn lahaa dhalinyarada, oo qaar xagga waxbarashada mashaariic laga furi lahaa, caafimaadka laga furi lahaa, tababaro la furi lahaa, beeraha iyo dhul barwaaqayn haysanaa la samayn lahaa, oo dhalinyarada waxoogaga resourceka shaqa abuur loogu samayn lahaa, dee dad kooban bay jeebkeeda ku jirtaa. Dhanka kale, hantiilayaasha iyo dadka ganacsiga haysta ee waddanka jooga ama kuwa qandaraaslayaasha waa dad kooban. Noloshii marka dad yaroo kooban bay ku urursan tahay oo ama siyaasiya ama kuwa ganacsadaa. Dee dhallinyaradii deegaanka joogtay oo awooddii iyo xooggii ugu faraha badnaa ah meel cidlaa bay iyo joogaan. Caqabadda ugu weyn ama violencega ugu weyn waxa abuuri kara inay taa tahay baan aaminsanahay. Waxyaalahan kale ee dhinaca kala aragtiduwanaanshaha iyo nimankan dhalinyarada ahee deegaanka jooga, dee waxyaalahay ku khaldan yihiin Jamaal baa ka hadlay. Way jiraan khaladaad fara badan, laakiin anigu ka Mukhtaar ahaan caqabadda koowaad waxaan aaminsanahay inay tahay Ummaddan wixii fundamental rightkii baa inaga maqan, xuquuqdeennii asaasiga ahayd iyo fikirkii iyo nolosheennii. Dhalinyarada meesha joogaana waxay ku shaqaynayaan waa system gumaysiga.
Marka asaasiga ka maqan dadkan haddii laga hortaago inay raadsadaan, sidee bay ku helayaan? Waayo markii isbeddelka yimid waxaa la filayay Mustafa Cumar inuu la yimaado nidaam ka duwan midkii horeeto, waayo wuxuu muxuu ahaa dhaliili jiray habka ay dowladda hore wax u xukunto, waxaana la filayay inuu isbeddel keenayo, laakiin waxay noqotay lama noqon soo weyday. Meeshii buu ka waday, isaga unbaa bedelay Cabdi Maxamed Cumar. Kooxdii horetee maaragtay nacamlayaasha ahaa ama wasiirraha sheegtaan ama muxuu ahaa xafiis madaxeed unbaa meeshii jooga. Marka dadkii ma hayaan awood ay wax ku bedelaan ama ay ku diidaan kii loo keenay. Marka xaggee isbeddel ka imaan karaa marka?
Waad mahadsan tahay. Ani waxaan qiyaasayaa markii mawduuc masiiriya ama ummadan marka laga hadlayo iyo siyaasadeedu siday isu bedbedesho, Jamaal baa khayr Allaha siiya si fiican oo degan uga hadlayey. Waxaan jeclahay inaynu si weyn oo ballaaran in loo falanqeeyo oo dee dhibaatada wixii Mustafa leeyahayna Mustafa la siiyo, wixii kale cid kale leedahayna la siiyo, waxaynu ummad ahaanu leenahay oo adiga iyo aniga iyo Jamaalka meesha fadhi aanu leenahayna aynu qaadan. Marka waa la helayaa xalkii. Anigu aragtidayda haddaan su-aashaada kusoo dhawaado, waxay la tahay waxa guud ee naga maqan oo xuquuqda right ataan ka hadlaya, basic right ahayd ee ummaddeenu inaynu Ethiopia kula noolaano ama aynu kaga noolaano ay ahayd, maqnaanshaheeda waxaan aaminsanahay Mustafe iyo groupka dhalinyarada ah ee meeshan jooga keliya laguma eedayn karo. Way badan yihiin dadka eliteka ee loogu talagalay in ummaddan xuquuqda rabtaan. Waxaa ka mid ah isbeddelkii kadib, sidaad adigu su-aasha u dhigtay, wixii laga rabay safarkaa ku maqnaa keliya Mustafe iyo tiimkan mayna ahayn. Waan kala aragti duwanaan karaa, taadana waan kugu ixtiraamaya, laakiin waxay ahayd ururo siyaasi baa jira oo gobonnimo doona oo xuquuqda ummadda ku maqnaa, iyaga laftigoodu dhalinyaro ummadda u halgamaysay oo la dagaalamsanaa systemkii ka horreeyay systemkan bay ahaayeen. Waxaa jira aqoon-yahan iyo axsaab kaloo siyaasadeed oo iyaga laftigoodu leh maaragtay credibilitygii ay ku raadin lahaayeen intaas xuquuqdeedii si federaalka Ethiopia laga soo dhiciyo oo lagala hadlo oo shir weyn la galo. Arrinta gaar Mustafa u qaadanaya iyo tiimkiisa iyo xukuumaddiisa waxa weeye iyagu gugasha inay fidiyaan oo ay fududeeyaan, kala shaqeeyaan bay ahayd. Laakiin taa waxaan aaminsanahay in lagu wada eedeysan yahay. Iyaga gaar haddaan u nimaadno, iyaga waxyaalahay gaar ugu khaldan yahay waxaa ka mid ah nidaamkii meesha jiray isbeddel mayna ku samayn. Maxkamadihii, hay'adahan shuru institutionskii meesha ka jiray, sida hadda Shamaal sheegayo,
Hay-addii nabadgelyada, ciidamadii, nothing.
Nabadgelyadii, waxyaabaha hadda haddaad u fiirsato, iyaga ay awoodda u lahaayeen inay beri excuse samayn kareen. Wax masiirka ku maqan waynu ku wada canaanana, aniga iyo adiga iyo dadka ummadda nindhehe. Dadkan waxaa waynu wada la yeelanaynaa, laakiin ta iyagu gaar u yeelanayaan xafiiska caafimaadka oo ilaa iyo maanta aan waxba iska bedelin, biyaha oo magaalada caasimadda ahayd Jigjiga ay ooman tahay, wadooyinka oo 2 kilomitir Jigjiga laga sameeyey mooyaane, xataa wadada ugu dhow ee halkii wadee laamid ahayd ee jajabka ahayd ee lahayd weli siday u jajaban tahay. Yacni waxyaalaha basiga ahaa oy wax ka bedeli kareen bayna waxba ka bedelin. Sababtuna waxay ahayd yacni nidaamkii meesha ka jiray waxba iskama bedelin. Waayo hal yar haddaad fursad siinayso, waxaa ka mid ah caqabadahayna haysta institutionska inoo dhisanin iyo duruufta bulshadeenu wax isla jaan qaadi karaa maaha. 20 iyo dhowr wasaaradood baa dhisan, 20 iyo dhowr wasaaradood oo wasaarad kasta ay u baahan tahay protocolkii iyo principlekii wasaaradeed iyo gaawaari VI daho 20 iyo wasaarada wasiirra ku-xigeen iyo inta. Yacni markaad fiiriso resourceka meesha yaalla iyo qaab dhismeedka laga hoos dhisay iyo ummadeenna demandedka ama waxay u baahan tahay, waa gaabweyiin baa yaa nala dhex dhigay. Waxay u baahnaayeen marka dhalinyaradan inay intay yimaadaan yidhaahdaan: "Maxaan haysanaa? Ummadeenna baahideennu maxay tahay? Maxay naga khaldan?" Oo xaggaa fiiri hay'adaha.
Ma u baahan nahay intana wasaaradood? Ma loo baahan yahay? Yes or no?
Looma baahna. Maxaa loo baahan iminka? Tusaale haddaan kuu sheego, wasaaradda fiiri, wasaaradda xoolaha baa layidhi xoolaha wax loo qabtaa waa kuwe. Wasaaradda waxaa la yidhi dooxooyinka ma jirto. Isboorti, dadkeennu waa isboorti iyo wax kuma baraarugsan oo mabala haba nidaamka noocaasa. Waxaa jirta wasaaradda, waxaa jirta wasaaradda la yidhaahdo wasaaradda carruurta iyo haweenka, waxay qabatay garan maysa. Wasaaradda arrimaha bulshada, ugu yaraan wasaaradaha dhisan oo ugu yar budgetkoodu marka la qaybiyo, wasaaradda ugu dhaqaalo badanna waxaan qiyaasayaa, si aan xogo ku helay maraan arrimaha ka aan dabagal ku samaynay, wasaaradda ugu badan dhaqaalaheedu wuxuu noqon karaa 1 billion something buu noqon karaa, oo waxbarashada iyo caafimaadkii kuwaas yaa sida naloo sheegay. Wasaaradda ugu yarna waxay noqon kartaa dhowr boqol oo milyan. Marka wasaarad dhowr boqol oo milyan lagu shubayo oo qaab dhismeedkii wasaaradeed leh iyo weliba wakaalado
oo waxba qabanayn.
Oo haddana aan waxba qabanayn oo disabled, oo xataa haddaad bulshadeena maanta intaad Jigjiga tagta aad weydiisaad ahdo "Ma taqaanaa wasaaradda?" ay ku odhanayaan maya, xafiiskeedana aan la aqoon meesha ku yaal.
Yani waxyaalaha inaga khaldan, adoo mahadsan, haddaan farta in lagu fiiqo, waxyaalahan kale way waxaysan tahay, waa qaab dhismeedka.
Suuragal ma tahay marka wasaaradaha in loo sameeyey in lagu boobo shacabka oo maaragtay dad gooni lagu naasnuujinayo? Arrintaasi suuragal ma tahay?
Kolkeedii horeba waxa aan dhaliilaynaba waxay tahay wasaaradaha markii la samaynayey ee nimankii Tigreega ahaa, xukuumaddii hore shacabka deegaanku ay soo doorteen, qaab dhismeed ka gedisan bay lahayd ee ugu horreysay deegaanka ee sida xorta loo soo doorto. Intii ka dambeysay niman ay gacanta u gashay, nidaamkii uu noqday nidaam gacanta lagu hayo inaan inagu madax banaanayn oo dibna looga noqday xuquuqdeena. Wuxuu ahaa wasaaradahan waxay ahaan wasaarada dhaqaalaha lagu shubta, jaraalaha kala lahaa, ummaddan waxba kama soo gaari jirin. Magac ahaan bay u jireen, xataa xafiisya uma furan intooda badan. Wasaarad ahaan bay u jireen, 500 milyan baa account lagu shubi jiray, ragun baana dib ugala bixi jiray. Marka waxay ahayd iyagu markay yimaadeen inay waxaana dhan ka takhallusaan, kadibna ay u sameeyaan qaab dhismeed ummadda u adeegaya oo la dhaadhiciyo adeega oo caafimaadkeena waxbaa laga qaban karaa. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan first aidkii baynu ummaddeenu haysan, ama yacni qofku in irbadii dhiig joojinta ahayd iyo tii kale xumadda ahayd iyo wixii nooca ahaa baan ka hadlaynaa. Caafimaadka.
Laba gabdhood baa ugu dhimatay.
Aynu soo gabagabayno, Mukhtaar, inayna wax reform iman waynu
Waan uga baxay akhyaarta kale. Muhiimadda aan anigu kusoo gabagabaynaya waxay tahay, waxay naga khaldan laba qaybood inaynu kala qaadno wey. Mid ahaan qolada deegaanka waa inaynu garanno kolka horeysa, oo waxa weeyaan haddaynu wixii exaggeration ama buunbuunin aan meesha ku jirin aan samayno, innaga jecla la'aan bay noqonayna, wixiina wuxuu naga noqonayaa wax maaragtay cadiifada. Waxay loo quman sida Jamaal, aqoonyahan Jamaal, meelo meel dhowr banaal baa ka wada qayb galay. Runtii waan ixtiraamaya, si fiican hadda ugu dhigay. Waxyaalaha caqabadu ka jirta waxa weeyaan xataa wax yaraynu leenahay ee dowladnimada ah iyo budget yar haddii aynu tashiilanno, ummaddeena adeeg ku filan bay helaysaa oo adeega asaasiga ah, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wadooyinka, waxyaalaha dee aan codsanayno ay bulshadeena u baahan tahay waa wax basic. Arrintan abaaraha iyo duruuftan dhulka ummaddeena dhigtayna mas-uuliyaddeedu ma aha mid ay la odhanaya waa dhisisar, waxaa iskale nidaamka meesha ka jira hadda iyagaa qaadanaya. 4 sanay joogeen, biyo way qodi kareen, caafimaad way samayn kareen. Haddaad fiirisana, intaa aan kugu daro, haddaad fiiriso dhalinyaradan basekooda ama base informationka ay iyagu ka duulayeen wax ku dhisayeen wuxuu ahaa inay ka jawaabaan xukuumaddii hore. Biyay ka hadli jirtay inaan biyo ka hadli. Waxyaalaha aan ogaanay bay ka mid tahay, aan soo ogaanay. Jeel bay samayn jirtay inaan jeelal samayn, saasay odhan jireen dhalinyarada. Marka waxaad moodaa iyaga laftigoodu experience dowladnimo ama qaabka dowladnimada niman lemayn ahayn, niman dhalinyara ahayd u shaqayn jiray oo waxoodu basekoodu ama shaqadooda ama xirfadooda ay ku salaysnayd in ay macluumaad soo ururiyaan keliya ahayd. Laakiin leadership iyo bulsho noocan oo kale ah oo sidan oo kale u burbursan oo dowlad noocan ku jirta, ku hoos jirta, qaabka dee loo manage garayn karo, looga jawaabi kara baahiyaheeda, shucuurteeda loo controli karana, waxaad moodaa inay capacitygeedii iyo waaya aragnimadeedii inayn lahayn. Marka dhaliilaha iyaga kor hoganaya way fara badan yihiin. Sidoo kalena tan masiiriga ah waa wax ummadda u wada taallo, dee axsaabtii siyaasadda oo dhan baa ku dhaliilaanaya inaynan maanta saamiga heer federaal aan ku leenahay, sida abaaraha maanta loogu gurmaday ama sida loo qanyaraystay heer federaal. Markaad fiiriso 10 milyan hal wasiiraa ku qadeeyey, kilalana waxaana looga dhigayaa inay caawimaadna siiyeen. Marka iyada laftigeedu waa misunderstanding ama dadka garaadkiisa oo la weerarayo. Waa mahadsan tahay.
Okay, waxay intaan ka bixin. Marka problemka ma farta ma lagu fiiqi karaa inuu problemka dhibaatada muxuu ahaa ka jirta deegaanka dowladda federaalku ay iyaduba abuurtay, maadaama ay usoo magacowday ruuxaan lahayn leadership capability aan lahayn, oo markaasi aan laga fiirsan war ruuxan ma hogaamin karaa dadkan 10-ka milyan ah, muxuu khibrad leeyahay, how maaragtay problem solving uu wax u xallin karaa, iyadoon waxba laga fiirin in laiska soo magacaabo un oo markaasi laga dusha looga keeno nin muxuu ahaa aan la soo tijaabin oo aan siyaasi ahayn oon shaqooyinka uu soo qabtay aan hore loo arag? Soo marka lama dhihi karo dhibaatadaba waxa abuuray waa federaalka oo mar walba nacamlo soo deegaanka kor keena, kadibna iska dhiga tira cabashada shacabka, dhibaatada ka taagan aan suuq u dhihino, tallaabo aan ka qaadin? Caqabadaba waa federaalka, soo lama dhihi karo? Siyaasa looga bixi karaa arrintaas?
Soomaalidu waxay ku maamaada, waad mahadsan tahay, sida looga bixi kara waddan bayna, laakiin waxay Soomaalidu ku maamaadaan ninku dilay har kuguma jiyo. Dowladda Itoobiya xuquuqdeena asaasiga ahayd weli inoomayna ogolaan inay innaga inagu soo noqoto. Su-aasha oo kooban, inay innaga inagu soo noqoto oo xataa dheriga yaree weelka inoogu jira inagu aynu tashiilano. Qofka Kilalka sida kilalada kale inagu aynu doorano shuruucda caadiga ah ee dawliga iyo nidaamka laysku maamulayo inaynu inagu dejisano. Haddaad hadda Amaara kilal tagto, anigu magaalada Dirdha baan joogi jiray oo arday ka ahaan jiray. Yani nidaamka dawliga ah waxba kama duwana kan wadamadan inay joogno. Qabaleegaad tegaysaa, mustaqyahaagaad soo qaadanaysaa, noloshu caadi bay u socotaa, meel ciidan maraya iyo waxba arki maysa. Amaara kilal waa sidoo kale, baajid bay leeyihin, xuquuq bay leeyihiin. Arrinta ugu koowaad waxa weeyaan deegaankeenu waa buffer zone buu ahaa, xuquuqdii caadiga ahayd asaasiga oo dhanna waa laga xayuubiyey. Arrinta muhiimaddu ah may noo ogoshahay baa ka horeysa hebel may noo ogoshahay, waxaa ka horeysa xuquuqdeena asaasiga ma ogoshahay Ethiopia? Waa maya. Haddayna taa ogolayn, maxaa meesha imanaya marka? Kolba wixii iyadu markaa sababta ayna u ogolayn maxay tahay? Waxayna u ogolayn, waxay rabtaa qof aan kalsoonida shacabka haysanin oo baahideeda iyo danaheeda iyo masiirkeeda iyo mabaadideeda aan mateli karin inuu meesha u joogo. Qofkaasi muxuu ku joogayaa marka? Kalsooni iyagu ay abuureen oo ah inay haddii uu iyaga sida ay rabaan u samayn waayo ay meesha ka qaadayaan. Taa waxaan malanaya waa fahantay. See looga bixi karaa? See looga bixi karaa waxay tahay, sida looga bixi karaa waxay tahay, waxaa looga bixi karaa ummaddan inay tashato. Ethiopia waxaynu markii hore ka raadinaynaa xorriyad, inaynu waddan gaara noqono. Dhiig fara badan baa naga baxay, dadaal fara badan baynu ku bixinay. Arrintii waxaynu aragnay duruuftan iyo waktigan iyo wacyiga bulshadeenna inay adag tahay oo aynaan valuega ay taagan tahay aynaan goyn karin. Maxaynu marka goyn karnaa? War annagu dowladda Ethiopia aanu kula noolaanaynaa, laakiin xuquuqda qofka muwaadinka Ethiopiaanka leeyahay ee qodobka 38aad qeexayo ee aynu qofku meeshu doonana ku noolaan karo, qofku doonana dooran karo, kuwu doonana mateli karo, aan ku hoos noolaano oo dastuurkan iyo nidaamkan yaalla wuxuu qeexaya aan waxayna si aan ninka maamulaya primaryga maamulaya Somali State iyo departmentiyada caafimaadka iyo waxbarashada ay u noqdaan kuwo institutions ay ummaddan dhisatay, duruuftooda lagu jaangooyey, noloshooda lagu waxeeyey, aynu uga shaqeeyaan. Haddaad fiiriso dhammaan qaab dhismeedka dawliga ee meesha ka jira iyo cultureka Soomaaliga ah iyo nolosha bulshadeena ay ku jirta, islama jaan qaadi karaan. Marka innagu waxaan dhisan lahayn haddii Amaara Kilal ay beeraley tahay oo iyagu ay dhisteen dowlad deegaan la jaan qaadaya nolosha bulshadeeda, wax diidaya ma jiro inaan anagu dhisano dowlad deegaan la jaan qaadaya noloshanada oo samaynaya waxbarasho la guuraysa reeraha, tu kale oo caafimaad la guuraya reeraha, nidaam la shaqayn kara societyga aan ku noolahay iyo bulshadana sidee tahay. Saasaan uga bixi karaa. Waa inay yimaadaan ummad hankooda iyo aragtidooda ay ka sarrayso wax jeebkiisa gelaya ee laakiin ay tahay waxa mustaqbalka ilmihiisa gelaya. Waa mahadsan.
Good point, good point. Aad baan maarata, waa pointyo aad muhiim u ah ayaad ka hadashay, waan kaaga mahadnaqaya, Mukhtaar. Insha Allah na soo wac next timeka, waan maaragtay waqti waan ku siinaynaa aad fikirkaaga, waayo waxaan u baahanaa dadka maaragtay dadka wax kusoo kordhinaya ama maaragtay problemka iyo xaqiiqada jirta solution xal u raadinaya. Waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka qaato, Mukhtaar.
Aad baan kaaga mahad celinaya sidoo kale adiga Jawaar iyo akhyaarta.
Okay, salaamullah.